Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubin wareedkeen waxaynu kusoo qaadanaynaa hogaamiyaasha IGAD oo guddoomiyaha cusub ee ururkaasi u doortay ra-iisul wasaaraha Suudaan, Cabdalla Xamduuk. Shirweynaha 13aad ee hogaamiyaasha dalalka xubnaha ka ururka IGAD uga socda magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay cod u qaadeen dalka qaban lahaa xilka guddoomiyaha ururka IGAD oo ay isku haysteen dalalka Jabuuti iyo Kenya. Doorashada ay maanta u codeeyeen hogaamiyaasha dalalka IGAD ayaa waxay ku doorteen ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Suudaan, Cabdalla Xamduuk, inuu xilkaasi hayo muddo hal sana. Wuxuuna xilkaasi kala wareegi doonaa dalka Etoobiya oo iyagu xilkaasi hayay tanii sanadkii 2010-kii. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxauu isagu xilkaasi la wareegay sanadkii 2018-kii. Shirkaasi waxaa kasoo qeybgalaya amaba goobjoog ka ah madaxweynayaasha dalalka Uganda, Soomaaliya, South Sudan, Jabuuti, Uganda, ra-iisul wasaarayaasha Suudan iyo Etoobiya. Shirkaasi waxaa kaloo looga hadli doonaa dib u habeynta sharciga u degsan ururka IGAD iyo xaaladda ammaanka ee dalalka ku xeeran Badda Cas iyo Geeska Afrika. Doorashada guddoomiyaha cusub ee ururka IGAD ee loo doortay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan ayaa waxay soo afjartay xiisadii siyaasadeed ee u dhexeysay dowladaha Jabuuti iyo Kenya oo iyaga doonayay inay xilkaasi qabtaan, balse hogaamiyaasha IGAD ayaa waxay cod u qaadeen arrinkaasi, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamduuk loo dhiibay inuu xilkaasi qabto si ay taasi meesha uga saarto khilaafka inuu sii dheerada u dhexeeya Jabuuti iyo Kenya. Si kastaba haatee, kulankaasi ayaa la filayaa in gelinka dambe maanta lasoo gabagabeeyo, iyadoo laga soo saari doono warmurtiyeed ku aadan howlgalka amaba shaqooyinka horyaala ururkaasi iyo dib habeynta lagu sameeyey sharciga IGAD. Daawadayaal, xubintiin warku waa niginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media, waana ku mahadsantiin daawashadiina meel kastoo joogtiin. Jimco wanaagsan.